Abdi. I'm the Administrative Officer, Ministry of Trade, Enterprise and Tourism. Maanta kolka hore waxaa mahad iskale Ilaahi, and mahaddaas oo ini oo training ama induction course, whatever we call it, ay madaxda horena soo martay 5ta sano xafiiska aan ku jirnay, inay madaxdii xafiiska maamuleysay ee fursad u helin ayaan dhihi karaa inay shaqaalihi Ministry of Trade aan loo sameynin inductionkan oo xafiiska run ahaantii aan dhihi karo 5 sano. Ani hadda waxaan kamid ahay shaqaalaha wasaaradda lagu bilaabo ama county government dadka bilaabo ayaan kamid ahaa 2013kii, balse waxaa nasiib darri ah 5 sano ayaan xafiis joognay oona dhacday in hataa hal mar maaragtay hanaanka dowladda maaragtay ama shaqada ay u qaban lahayd ama ninka maaragtay dowladda maaragtay matalayo ama xafiis ku fadhiyo in hataa maaragtay uu aqooni waayo shaqadu markaa u fadhiyo meesha ama waxa looga baahan yahay inuu dadweynaha u qabto ama sida la rabo dadweynaha maaragtay inuu maaragtay ugu fuliyo xilka loo dhiibay ayay noqotay nasiib darri inay maaragtay madaxdana soo martay. Balse waxaan dhihi karnaa maadaama oo devolutionka waqtiga maaragtay uu ku cusbaa waddankoo idil, fursad ay u waayeen ama maaragtay xilka ayaa ku cuslaada maan dhihi karnaa. Balse hadda waxaa mahad iska leh maadaama devolutionkii aan maaragtay waqtigii maaragtay the second term aan tasgaranayno inay sidii hore maaragtay county Garissa County ay ka duwnaan doonto, sidii horena ay ahaan doonin. Siba maanta aan taagannahay waxaan kamid noqonay ama aan baal dahab galnay ama ay galeen wasiirka anaga Cadow Kaliil Dubad iyo PS ka anaga ama chief officer anaga Mahad Sheekh Saalax, inaan noqonay wasaaradda ugu horreysay ayagoo xafiis ku jiraan 2 bilood iyo 15 beri. Sida hanaanka dowladda oo la rabo shaqaalaha inay maaragtay 3da bilood oo ugu hore gudahood inay lagu sameeyo induction course, balse ayaka 2 bilood iyo 15 beri gudahood ayagoo xafiis ku jiraan inaan kamid noqonay wasaaradda ugu horreysay Garissa County oo induction course loo sameeyey and oo haddana la guddoonsiinayo certificate of merit. And taas ayaan maaragtay mahad iskale and ayaan aad ugu mahadcelinaynaa madaxdaanada, siba qaas ahaan administrationka and Ambassador Cali Bunow Qorane, and I'm saying thank you to the ministry.
Hal su'aal.